Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walbo adduunka daafiisa aad ka joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad taam ah biidnillahi alkariim. Kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Xayaat, gacmo furan iyo qalbi saafiya. Maanta waxaan idiin wadaa video cusub, walaalahayga, sida aad arkaysaan. Fadlan marka hore haddaad igu cusub tahay, kusoo dhawow channelkayga mar kale, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad iila socotaan mar walba oo aan video soo geliyo. Haddaad horey noola sii joogtayna, aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiina wacan, jasaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Maanta waxaan idiin soo diyaariyey muuqaal cusub, sida aad arkaysaan, ku saabsan casho aada u macaan, borotiina leh, aruurta kula korinaysa, haddii aad adiga dhuuban tahay naaxitaan rabtidna ku naaxinaysa insha Allah. Ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay, walaalahayga qaaliga ah. Markaan dhameeyna sidan ayay kusoo baxday, aadka u quruxda badan una macaan insha Allah. Haddii aad yacni jeceshahay waxyaabaha easyga ah, waa ka faa'iideysan karaysaa insha Allah. Markaan dhameeyeyna ugu dambeyntii waataa, waa arkaysaa, walaalahayga qaaliga ah. Daawasho wacan. Hadda sidaan u sameeyey. Markii aan kala jarayna, walaalahayga qaaliga, waa kan, sidan ayuu noogu soo baxay. Aad ayuu soft u yahay oo wuu kala dadaadanayaa. Marka insha Allah idinka ayaaba ogaan doona sida aan u sameeyey biidnillaah. Pizza ayaad moodaa, laakiin pizza maahan. Ka faa'iideysi wacan. Haddaad rabtaan inaad ogaataan, daawo videoga min bilow ilaa dhammaad. Bismillaah, haddana waan sameynayaa, walaalahayga qaaliga. Halkan waxaa ku haystaa nus kiilo oo chicken ah, chicken breast ama steak, waa hilib digaag sida aad arkaysaan oo saafi ah. Waan soo jarjaray, waa ii diyaar sida aad u jeedaan. Halkana waxaan ku haystaa laba basal kala nooc ah iyo saddex barbarooni oo kala nooc ah oo iyagana si yaryar usoo jarjaray, waan soo diyaarsaday sida aad arkaysaan. Halkana waxaan ku haystaa insha Allah waa xawaashyo kala duwan oo kala nooc ah. Xawaashkan aad ayaan u jeclahay, marka u dambeysa ayaa dheriga lagu darsadaa, cusbana ayuu leeyahay, aad ayuu u dhanaan yahay insha Allah. Halkana waxaad uga jeedaan curry powder, curry powder waaye sida aad arkaysaan, ama xawaaji kaari hadba saad u taqaanaan. Halkana waxaan ku haystaa mixed spices oo ah xawaashyo laisku dardaray oo dhowr nooc ah, qolfo iyo heel, xawaash caadi, adi dhowr nooc ayuu ka kooban yahay. Marka insha Allah waxaan kaloo haystaa huruud, turmeric. Sida aad u jeedaan, huruudda aad ayay u caafimaad badan tahay. Haddii aad heleysid midda freshka waad isticmaali kareysaa insha Allah, haddii kalena tan budada ayaan isticmaalayaa aniga insha Allah. Marka walaalahayga, la socdo wanaagsan. Haddana karintii ayaan bilaabeynaa, walaalahayga. Halkan waxaan ku haystaa baankii aan ku karinayay cunada insha Allah. Waxaan kusoo shubtay saliid sida aad arkaysaan. Saliid aan isticmaalayna waa sunflower oil. Noocii aad haysato adiga ayaad isticmaali kartaa biidnillah, whatever nooc walba ee tahay insha Allah, laakiin waxaad isticmaashaa saliidaha caafimaadka leh ee aadka u khafiifka ah insha Allah. Iska daaya saliid cadeyda, mar walibana waan idinkala dardaarmaa. Soo marka aniga waxaan isticmaalaa saliida insha Allah. Waxaan rajeynayaana idinkana inaad soo tijaabisaan biidni illaahi alkariim. Wax cholesterol ah ma lahan. Marka walaalahayga qaaliga ah, saliidda markay hadda ii kululaatay, waxaan ku darsanayaa basashii caseed ama basal guduud insha Allah oo aad aan usoo jarjaray. Waa xabad weyn oo aada u weyn. Soo marka waan isku walaaqaya, waxaan sugayaa intay kasoo guduudanayso ama brown ay ka noqonayso insha Allah. Basashii hadda way iisoo guduudatay, walaalahayga qaaliga. Waxaan ku darsanayaa laba xabo oo toon aan soo tumay ama tuun hadba saad u taqaanid. Waxaan kusoo tumay mooyaha lagu tumo xawaashka ama heelka iyo waxaa. Marka insha Allah waa toon fresh ah sidaad ujeedaan. Haddii aad haysatid midda budada waad isticmaali kartaa, laakiin aniga tan ayaan jeclahay aadka u freshka ah, waana healthy insha Allah. Haddana waxaan ku darsanayaa sidaad arkaysaan hilibkii digaaga ama chickenkii insha Allah, ama dooradii hadba saad u taqaanaan. Qof walbaba wuxuu u yaqaanaa af u gooniya insha Allah. Marka walaalahayga, sidaa ayaan yacni ugu daray sidaad ujeedaan, waana walaaqayaa insha Allah. Wax biyo ah kuma daraayo inaba, saliidda ayaan ku karinayaa insha Allah. Ila socod wanaagsan ayaan idin leeyahay biidnillaah. Waxyaabihii kale aan ku darsanayo iyo insha Allah inta daqiiqa ii saarnaan doonto biidnillaahi alkariim. Goordhow waxaan ku darsanayaa xawaashyadii aan idin tusaayay insha Allah. Xawaaji kaari iyo huruud ayaan hadda ku daray. Haddana xawaashka isku dardarka ah insha Allah iyagoo dhan ayaan ku wada darayaa, walaalahayga qaaliga ah, biidnillaahi alkariim. Xawaashka haddii aad haysatid mid fresh ah Oo keeni caadiga ah waa soo yacni waa soo dubeysaa biidnillaah. Dabka ayaa soo saareysaa, kadibna waa soo tumeysaa. Aada ayuu udgoon badan yahay biidnillaah. Marka insha Allah waa isku walaaqayaa sida aad arkeysaan, ama waan isdhexgelinayaa xawaashidii iyo hilibkii digaaga iyo basashii dabka ii saarneed. Ila socda ayaan idin leeyahay, walaalahayga qaaliga ah. Wax biyo ah kuma darin, mana ku daraayo, sidaa hore idinkugu soo sheegay. Hadda waxaan ku darayaa in yaroo milix ah ama cusbo biidnillaah, sidaad arkeysaan. Kadibna waan isdhexgelinayaa cusbadii iyo hilibkii digaaga ahaa oo dabka ii saarnaa, si ay isu dhexgalaan ee cusbada ugu bilanto biidnillahi alkariim. Wuxuu ii saarnaan doonaa dabka ilaa muddo 10 daqiiqo ah biidnillah. Wixii kale aan ku darsanayana waad arki doontaan. Hadda waan dabooli doonaa insha Allah, walaalahayga qaaliga ah. Waxaana sugayaa muddadii 10-ka daqiiqeed aan idiin sheegay si uu yacni hilibka iigu bislaado oo yacni digaaga ah. Waxna kuma daraayi oo biyo ah insha Allah. Waxaan rabaa just inuu ii huuro oo aan yacni si shiilimaad camal ah aan u kariyo ama huuris biidnillahi alkariim. Ila socda ayaan idin leeyahay. Marka u dambeyso waxaan ku darsan doono waad arki doontaan insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, haddana waxaan sii sameysanayaa waxyaabihii kale insha Allah ee aan ku cuni lahayn digaaga aan karinayo biidnillahi alkariim. Ugu dambeyntii, walaalahayga, hadda waxaan ku darsan doonaa waxyaabihii ii haray oo ahaa barbarooniyadii kala nooca ahaa iyo basashii caddeed insha Allah. Waan ka qaadayaa hadda oo waan ka dejinayaa sida aad arkeysaan. Wax yar ayaan ku yara huurinayaa oo ma rabo aad inay u bislaadaan barbarooniyada iyo basasha, oo ma rabo inuu yacni aada u jilco. Marka insha Allah wax yar ayaan 2 minute ayaan sugayaa ama aan ku huurinayaa biidnillaah. Markana waan ka qaadi doonaa, waana idin tusi doonaa insha Allah marka u dambeyso. Walaalahayga qaaliga ah, cashadan ka faa'iideysta, aada ayay u macaan badan tahay maasha Allah, waana ka heleysaan biidnillahi alkariim, aniga ayaa hubo. Marka insha Allah caruurta u sameeya, sidoo kale xaajiga, familka oo idil. Quraac haddii aad uga dhigaysaan, haddii aad casho yacni ka dhiganaysaan, adiga ayaa garanaya insha Allah wixii marka aad ka sameysanaysid. Marka walaalahayga, aniga just waxaan idinla wadaagayaa waxyaabaha aan sameysto oo keliya. Wixii aad rabtid ayaad adiga ka dhiganaysaa insha Allah. Videogeena haddii aad ka heshaan, like ii saara fadlan insha Allah, asxaabtiinana usii share gareeya ayaan idin leeyahay, waana mahadsantihiin. Hadda waxaan soo qaatay baaquli yar ama bileed insha Allah, hadba saad u taqaanaan. Waxaan ku ridan doonaa hilibkii aan soo kariyey ee chickenka ahaa iyo qudaartii insha Allah. Baaquligan ayaan ku rogayaa, walaalahayga. Waxa aan ka miirayaa saliidda iyo dheecaanka oo dhan insha Allah. Waxaan rabaa isagoo qalalan inaan halkaa ku rido sida aad arkeysaan. Saliiddii oo dhan ayaan ka reebayaa biidnillaah, oo uma baahni saliidda insha Allah. Baaquliga ayaan ku wada ridanayaa sida aad ujeedaan. Hadda ayaa dabka kasoo qaaday, sida uu qiiqayo waad arkeysaan ayaan filayaa, walaalahayga. Soo marka waan kusoo dhamaystirayaa sida aad ujeedaan insha Allah. Waana dabooli doonaa oo meel ayaan dhigan doonaa insha Allah. Waxaan guda galaynaa bardhow waxyaabihii kale ee inoo harsanaa, wixii lagu cuni lahaa ayaa laiska rabaa maho insha Allah. Marka walaalahayga, ila socod wanaagsan ayaan idin leeyahay insha Allah. Haddana walaalahayga qaaliga ah, step 2 ayaan guda galayaa. Halkaa ukun ayaa iigu jirta sidaad arkeysaan, waa hal xabad ama hal midh insha Allah oo ukun ama beed ah. Koob caano ayaan haystaa, sidoo kale 2 bakeeri oo daqiiq ah ama bur ah, sidoo kale baking powder ayaan haystaa, waa fixiso insha Allah. Soo marka dadka badanaa baking powder iyo baking soda ayay isku qaldaan, waa laba fixiso ama laba qamiir oo kala duwan insha Allah. Marka aniga baking powder ayaan isticmaalayaa, midda xalawiyaadka loogu talagalay ama keegaga. Marka insha Allah hal qaado ayaan isticmaalay ama hal malqaacad, hadba saad u fahmaysid insha Allah. Caanihii iyo ukuntii iyo baking powdertii ayaan isku qasayaa sidaad ujeedaan. Waxaan ku darsanayaa burkii, hadda koobkii u horeeyay ayaan ku daray.
ama daqiiq insha Allah. Dadka way kala duwan yihiin sida ay u garanayaan waxyaabaha ama mukawinaadka insha Allah. Marka waxaan isku dayayaa inaan qof walba fahansiiyo, waana dadaalayaa walaalahayga qaaliga ah. Waxaana rajeynayaa inaad i fahmi doontaan biidnillaahi alkariim. Marka hadda waan qasayaa sidaad u jeedaan, ama waan isku walaaqayaa si ay isu dhex galaan alaabihii aan isku daray ama recipe-ga aan isku qasayay hadda insha Allah. Marka waxaan ku walaaqayaa spatulagaas ama caagaas yar loogu talagalay waxyaabaha cunada in lagu walaaqo ama lagu qaso insha Allah. Marka hadda walaalahayga qaaliga waan soo qasayaa sidaad u jeedaan. Caanihii ayaan ku darsanayaa haddana insha Allah. Walaalahayga qaaliga waan qasayaa sidaad u jeedaan. Hadda waxaan ku darsanayaa wax yaroo cusbo ama milix ah oo qaandada yar afkeeda ah. Milix aada u badan ma rabo inaan isticmaalo, in yar ayaan isticmaalay cusbada. Marka insha Allah waan garaacayaa sidaad u jeedaan, ama waxaan ku qasayaa caagii oo aad ayaan u garaacayaa oo waan isdhexgelinayaa. Caanihii ayaan ku darsanayaa insha Allah. Aad inuu u adkaada ma rabo, aad inuu u jilcanaadana ma rabo insha Allah. Wixii waan ka adkeenayaa, pancake-gana waan ka yara jilcinayaa insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, sidaa ayaan ka dhigay. Halkan waxaan ku haystaa sidaad arkaysaan farmaajo aan soo hooshay ama cheese mozzarella, noocaad haysatid ayaad isticmaali kartaa insha Allah, ama noocaad jeceshahay gurigaaga ku yaalo. Waxaan kaloo haystaa tomato sauce insha Allah. Sidaad ujeedaan tamaatada diyaarsan, haddaad rabtid adiga ayaa sameysan karo insha Allah. Hadda waxaan soo qaatay walaalahayga qaaliga ah baan ama birtii aan ku duwi lahaa cajiinkii aan soo qooshay. Waxaan marinayaa hadda saliid yar sidaad arkaysaan insha Allah. Goordhowna waxaan kusoo shuban doonaa markay ii yaro kululaato cajiinkeenii aan soo qooshay ama burkii aan soo qasayay had markii dhaweed aad arkayseen. Marka insha Allah sidaa oo keliya ayaan ugu shubayaa oo waxba ma walwalaaqayo ama ma wareejinayo insha Allah. Sidaa oo keliya ayaan ku dhaafayaa, isaga ayaa isla ekaanayo oo wareeg roundi oo isla eg ayuu sameynaya, waana dabooli doonaa insha Allah. Dhankii kale ayaa u rogay walaalahayga, haddana waan soo rogay sidaad arkaysaan. Sidaa ayuu kusoo baxay, wuuna bisil yahay sidaad ujeedaan. Waxaa soo qaatay tamaatadii, tomato ketchup ama tomato sauce, whatever aad u taqaanid insha Allah, ama nooca ay haysatid, noocay doonta ha ahaato. Korka ayaan ka marinayaa sidaad ujeedaan tamaatadii ama yaanyadii diyaarsaneed ee bisleed. Marka insha Allah haddana qudradeedii ayaan korka ka saarayaa ama digaagii iyo qudaartii aan soo karinayay sidaad arkaysaan. Waxaan korka ka saaray cajiinkii aan soo dubay oo bislaa insha Allah. Labada dhinacna wuu ka bislaaday sidaad arkaysaan. Marka hadda korka waxaan ka saaray farmaajihii ama jiiskii insha Allah. Wax yar waan daboolayaa, intuu dhalaalayo ayaan sugayaa farmaajada insha Allah. Markaana waan ka qaadayaa, ila socda walaalahayga qaaliga ah. Hadda waa diyaar, khalaas, waan ka saarayaa oo dabka ayaan ka bixinayaa. Siduu kusoo baxay waad arkaysaan maasha Allah, wuuna noo dhalaalay farmaajo. Ugu dambeyntii walaalahayga qaaliga waa soo dhameeyey cashadii. Halkan ayaan kusoo diyaarin doonaa insha Allah oo saxankan aad arkaysaan biidnillahi alkariim. Hadda ayaan kusoo ridayaa insha Allah. Markii aan soo dhameeyana siduu kusoo baxay waad ila arki doontaan dhammaan. Ugu dambeyntii waa tanaa walaalahayga qaaliga ah, cashadeena waan soo dhameynay gebagabadii iyo guud ahaan sidan ayaa inoogu soo baxday ood arkaysaan. Aad ayuu u jilcan yahay, soft waaye kamani pizza insha Allah. Pizza waad uga maarmeysaan caruurta marmarko, waxaad yacni u sameysaan alaabahan oo kale ee pizzaha uga maarmi karaan insha Allah. Marka walaalahayga way idinkaga duceynayaan haddii aad u sameysaan. Teeda kalena caruurta intay koriimada ku jirto u dadaalo waxyaabo lafahooda dhiso inaad siisaan insha Allah. Ugu dadaala waxyaabaha lafaha dhiso, jiiska ayaa kamid ah, sidoo kale caanaha, lowska insha Allah. Marka insha Allah walaalahayga jiiskana wuxuu yacni xoog uu siiyaa lafaha ama uu koriyaa. Marka walaalahayga qaaliga ah, sidaa ayaan rajeynayaa inaad caruurtiina uga faa-iideyn doontaan biidnillahi alkariim. Sidoo kalena dadka waaweyn way cuni karaan, aad ayay u macaan badan tahay sida videoga bilowgiisa idinkugu soo sheegay biidnillahi alkariim. Marka walaalahayga qaaliga ah, mar walba waxaan jeclahay inaan idin soo geliyo video quality leh insha Allah. Marka insha Allah haddaan idinkala soo daaho waa laiska mashquulsan yahay insha Allah, iyo sabr ayaan idin leeyahay. Marka walaalahayga qaaliga ah, Haddii aad ka heshaan fiidiyogeena maanta, fadlan like saar, subscribe-na saar channelka, asxaabtaadana la wadaag. Waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.